Kama soo qaadi aqoonsatay ya 20 kilomitr ka qaadatay. Haye, what next? Ethiopia maxay push garayn kartaa? Maxay samayn kartaa kale? Capacity ay Arab League iyo ku push garayso in la aqoonsado iyo caalamka ma leedahay? Haddii waddan la push garanayo, Taiwan oo intaasoo dhan aqoonsatay, haddana iyadoo hadda means leh. Soomaaliya, Somaliland hadda means ma waleba means leh ee caalamka yani ku influence garayso oo ku intention garayso ba meel gaari la ilaa iyo hadda. Marka ani waxaan qabaa iska markii emotionka laga saaro, dagaal qabow iyo mid oo run isu bedeli karo oo aan dan inoogu jirin innaga oo proxy war ah oo between Egypt iyo Ethiopia baa bilowday. Ha loo diyaar garoobo. Waa ka baxsanaa ku socdo.
Xasan, hal su'aal.
Soo halkaasaan kasoo geli lahaa.
Xasan, su'aal baa jeclaa weydiiyey dadka raalayo waa reer Puntland. Waxaa weydiin lahaa Qolooyinkii reer Puntland muxuu hadli waayeen, Xasanow?
Cabdulla, su'aal baad gelinaysaa, dad bayna sugaya.
Ama ma doorashada 8-da bisha, 8-da bisha ka dambe, insha Allah.
Ma waa kii sheegay doorashay ku jiraan, waa mashquulsan yihiin, waayeel baa soo noqday. Nimanyow, Xasan analysiskiisaas anigu runtii de xoogaa aad buu yaranayay muhiimadda maarata Ethiopia ay leedahay. Ethiopia waa dal weyn weeye. OAU office baa meesha ku yaala. Aqoonsiga hadday aqoonsiga Ethiopia ku dhiirato ay aqoonsigaasi samayso, waxa weeye aqoonsigu ma noqonayo mid ay sida Taiwan iyo maarata wadamada kale ma noqonayso. Taiwan meel istaraatiijiga kuma taalo. Taiwan waxay hoos taallaa, waa dooni yar oo ag taalla wadankii weynaa China oo caalamka dhan ku xidhan yihiin. Taiwan markaa dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda waxa weeye geographically meesha ay taallo. Somalilandna advancekeedu iyo hibada Ilaahay siiyey iyo meesha ay taalla waxa weeye meesha ay ku taallo oo ah Babul Mandab iyo Red Sea bay ku taalla. Kuma taallo Indian Ocean, kuma taallo Indian Oceanka. Wadamo badan baa yaala. Marka marin bay ku taalla muhiim ah, marinkaasay ku taalla muhiimkaana way iibinaysaa. Dekad deep sea bay leedahay. Dekadeeda iyo waxeeda inay ka faa'iidaysato, strategically uga faa'iidaysato, wax kale male. Waa inay halkaa markaa marta weye. Haddii Ethiopia ay ku dhawaaqdo second, waxaa kamid ah maxaa wadamo badan baa soo gelay. Ingiriiska kamid ah, UA baa kamid ah, wadamo badan baa Caraba kamid ah, Afrikaan badan baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah wadamada beyond Ethiopia ka dambeeya ee landlockska ah, South Sudan ay ku jirto, oo weliba iyadana aanu ka haysano ballanqaad ka haysano oo aanu ka mid ahayn campaignkeedii, qayb ka ahayn markii ay ka goosanaysay wadanka la yidhaahdo Sudan ay ka goosanaysay. Marka wadamo badan baa jira oo maaragtay ku xeeran Ethiopia dhinaceeda kale ka yaala oo Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Geeska Afrika wada 60kii sano ku jireen. Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea, wadanka Jabuuti la yidhahda, inta kaloo dagaal bay ku jireen. Marka dagaaladaasi waxay Somaliland ay kasoo dhex muuqatay oo ay noqotay ubax ku dhex yaala meel gubanaya oo stability leh, iyadoo means badanaan haysanin oo awood u yeelatay inay meesheeda stability ka samaysato. 33 years ayay meeshaa ku jirtay. Marka waxaasoo dhan baa meesha isku ka imanaya. Aqoonsigu areadaas oo dhan wuxuu ka dhigayaa runtii deganaan buu ka dhigaya. Anigu waxaan aaminsanahay kilinka shanaad 100% beneficial buu ka noqonaya. Waa meesha Soomaalida Ethiopia ay ku degi lahayd wey, oo access iyagoo maaragtay lagu ixtiraamayo Ethiopia ay ku ilaashan doonto dhulkaa ay marayso ee accesska Somaliland badaheeda ay u marayso. Marka taasi arrimahaasina way isku xidhan. Dhinaca kaleanu ka eegaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan nahay Somaliland inaanu saameyn weyn Ethiopia gudaheeda ku yeelan doono, powerka xataa Ethiopia meesheeda inaanu ku yeelan doono anagu, oo haddaan nimanka ka helna xataa maxaa la yidhahdaa shirkadeeda ha noqoto, dhaqaalaheeda ha noqoto. Once qofkan ay kugu xidhayn wadamada Yurub, wadanka Belgium waa landlocked way. Wadamada Yurub oo dhan isku wada xidhan yihiin. Qofna neighborskiisa maxaa la yidhahdaa kuma xadgudbo. Soomaaliya Turkiga ayay hoos gashay. Maxaa la yidhahdaa Ingiriisku iyo Maraykan buu ka hoos galay, maxaa la yidhahdaa 19 maxaa la yidhahdaa 45 World War Hitler ka hoos galay. Yurub oo dhan baa Hitler ka hoos gashay. Caalamka wadan aan wadan kale ku hoos jirin ma jirto. Caalamka wadan aan wadan kale ku hoos jirin ma
Cabdi su'aal aad baan ku fahmay, aad baan ku fahamsan, si fiican ku fahmay. Aynu sina waayeel waniyow Xamse Khayr ayaa soo qabsan iyo Axmed, Xildhibaan Axmed, madaxweyne xogay Axmed. Aynu sina waayeel, waayeel noo soo koob, 2 minute, haye.
Waar waa soo koobay. Horta Soomaalidu dee maalmahanba waa tii hadlaysay ee buuqaysay. Marka niyow Soomaalidu waxay leedahay Soomaalida waan jecelahay, Soomaalida jacayl baa noo haya Soomaalida, dhulka Soomaalida inuu nabad galo, inaynu Xabashi iyo gaale iska fogeyno, waxaasay ku andacoodaan. Marka haddii ay daacadnimo ka tahay oo ay dhul Soomaaliyeed iyo magaranaysaay ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay niyadsami ka tahay oo ay ka nabadgelinayaan, magaranaysaay say u sheegayaan, ay u dhigayaan Etoobiyaan baanu ka nabadgelin, Etoobiyaan baa dalkeena damcaysa. Somaliland waxa keliyahay rabtay waxa weeyaan in aqoonsi ay hesho oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima, waa dad magaranaysaay weliba ehelos dhalay Soomaalida. Soomaali haddii ay run ka tahay sidani, maxay odhan waayeen Somaliland annagaaba aqoonsanay, waa dowlad ha noqoto Somaliland laydhaa oon walaalanahay, wixii ka dambeeyana haddii aanu heshiin karna aanu heshiino midownaba. Marka si ay dhulka Soomaalida Itoobiya iyo Xabashi iyo gaal iyo cid kaleba uga nabad galo, oo siday sheegayaan haddii kalgacal iyo daacadnimo ay ku jirto, waa maxay mushkiladda hor taagan inay yidhahdaan Somaliland 60kiina waa midownay, iminkana waa kala noqonnay, khalaas, laba dowladoodoo jaaraanu nahay, walaala ah, Soomaaliyeed, iskaashi leh? Intana arrinkuba ku xidhnaa. Waxa maxaanku idhahdayey dhibta ay ku hayso inay yidhahdaan Somaliland waanu aqoonsanay waa maxay? Taasi waxay ku caddaynaysaa in waxa ay sheegayaan aanu ahayn wax dhaba oo runa oo daacada, aanu ka ahayn Soomaali jacayl, aanu ka ahayn Soomaalidu inay nabad gasho, aanu ka ahayn in layska fogeeyo ciddii loo arka inay cadow tahay. Marka inay iyagu Soomaalida gudaheeda waxaanay ka hadlayaan aanu jirin, cadaawad ay jirto ayaa halkaas ku caddaynaysa. Waayo intaasay dee samayn oy samayn karayaan ayay samayn lahaan hadday daacadnimo ku jirto. Marka Itoobiya, sida Cabdi uu sheegay, waa in heshiiska la hor keeno golayaasha, waa in noqdaa heshiis legal iyo maxaan ku rahday shuruudiisa leh, Somalilandna ay ka faa'iideyso, Itoobiyana ay ka faa'iideyso, ummadda Soomaalida kale la jiiraankaa Somalilandna ay ka faa'iideyso, oo dan waa dadka. Marka Soomaalidu ama baarlamankeedu ha hadlo ama cid kala hadasho, baarlamanka Soomaalida ee imika federaalka ee ilaa shalay laga dhex qeylinayay East Africa ayaa Ugandis iyo Kenyaan iyo ummado kale ayaa itifaaqiyad la galay madaxweynaha Soomaalidu. Baarlamanna uma sheegin, kalamana tashan, mana soo hordhigin, talena ma weydiin. Marka waxaa loogu hamiye diglayn leeyahay Somaliland baa Itoobiya heshiis la gashay, waa dee hadal meel waayo. Waaqaca meesha yaallana dee waxba kama qaban karto Soomaalidu heshiiska, waayo Soomaalida.
Waayeelo, su'aal waayeelo, waxaa jira markii Jabuuti uu ka soo baxay, dee magaraysaa qodobada ay ka soo baxeen inay Soomaalidu aada ugu riyaaqay, qaar qaade u riyaaqeen lahaayeen midnimadii iyo Somaliland baa la soo celiyey. Haddana 360 degree baa isbedelay oo de waa kuwan iminka dee aada yara magaranaysaa u xanaaqsan. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay riwaadan Soomaalida loo jiro ee federaalku ay jilaan ayay waxay u haystaan dee wax run iyo reality jira. Soomaalida federaalku Soomaali weyna iyo midnimada way ka sheekeynayaan oo way ka sheekeeyaan oo qiiray dee way iska oohiyaan. Federaalka Soomaaliya ka jiraana isagii baa wada shaqaynba, isagii baa kala dowlad ah oo aan wada shaqayn, midna mid aanu u gudbin. Marka waa qiira jabaan uun lagu soo dhex tuuro, magaranaysaa, dadkan, magaranaysaa, iyagu aan isku gudbin, magaranaysaa. Iminka waxay ka sheegayseen Puntland nimanka haysta arrinka kamay hadal. Iyaga qudhadooda ayaan dee federaalka waxba lalahayn, federaalkuna aanu waxba lalahayn. Marka waa munaafaqadun, magaranaysaay, aan meel la jirin oo dee magaranaysaay hadal meel waaye. Marka Soomaalida haddii doonayso inay walaal ahaato, ay nabad gasho oo dalkeeduna taaka taaka uu nabad galo, Sidaan soo sheegay bay yeeli lahayn. Midda kale, Itoobiyaankii baa jooga gobollo Soomaaliya ka mid ah oo weliba xoog ku soo gala oo aan cidina ka celin karin, wax lagaga celiyana aanu jirin. Nimankii afka duubanaya baa meel walba haysta. Waxa weeye waa nin xaabo islaantii layidhi xaabay gurato way qaadi kari weyda, xaabo kale isku sii ayaa sii guratay iyadoo si horeba qaadi kari lahaa weeyaan arrinkoodu. Waayo kama hadlaan Itoobiyaanka Soomaalida laynaya ee gobollada Soomaaliyeed haysta, ee weliba gobolladaasi dadkii haystay ee maamul goboleeda haystay iyagu ay wataan ay dejiyeen, kama hadlaan Kenyaanka diyaaradaha kusoo kicinaya Soomaalida ee laynaya. Waxaa u muuqda laakiin ta Somaliland ay Etoobiya la gasho oo heshiisa ayaa u muuqanaya. Marka waa qiira jabaan iyo iska oohin aan meela jirin oo ku salaysan cadaawad uun soo jireena oo magaranaysaayey ay leeyihiin dadka halkan ku dhaqani yay noolaanin, intaasu weeyaan. Laakiin wax kale oo reality ahoo magaranaysaayey qofka bini'aadamka ku qanci karo oo ay sheegayaan ma jirto. Aad baan idiin salaam.
Walaalow, iyadoo kugu daro ragga odayaasha soo galaya Didaari iyo in yar baan rabay inaan soo geliyo.
Cabdi Ismaaciil, mawacdayda wax ku dartay miya?
In yar baan ku daraya, in yar.
30 second, haye.
Heshiiskii Jabuuti ka dhacay, su-aalaha iyo maaragtay xoogaa wax yar waxa ka taabtay Jambir, laakiin markii meesha la isugu tegay waxa keliya la weydiiyey waxa ahayd iyaga inay arrinka masiirka soo galaan oo ay maaragtay si loo kala bixi lahaa ay bilaabaan, iyo in ay fuliyaan laba arrimood: inay fuliyaan heshiisyadii hore oo dhan. Soomaaliya run ahaantii kamay jawaabin. Ninkii meesha ka hadlay, wasiirka arrimaha guduhu, maalintuu hadlay in yaroo dadkiisa uu maaragtay uu been sheegay uu lahaa midnimo markaad waxa inuu yidhaahdo wax kasta oo ay Somaliland weydiinaysay waanu siinay oo waanu ogolaanay, midna ma odhanin. Halkii delay tacticskii bay isticmaalayeen. Waxay doonayeen in hubkii ay soo iibsadaan oo ciidamo diyaarsadaan oo wax walba diyaarsadaan. Run ahaantii arrinkaasi waa 100% true way, waa arrimo sirdoon, arrimo wax walba jira. Soomaaliya diyaar haba yaraatee hal taako iyo hal concession ah iyo hal maxaa la yidhaha tanaasula Somaliland uma ogolaan. Runta idiin sheegaya, eventually waxaanu ku dhammaan lahaynun oo dagaal baynu geli lahayn, dagaalkaasina waxa weeye waanaynu ku qabsan lahaa. That's the truth, runtaan idiin sheegaya. Qof Soomaaliya ka mid ah oo diidan arrinkaasina ma jiro, qof walibana wuu ogyahay. 30 years bay hadda ciyaar, laba 21 sana hadda arrinkaas la ciyaaraya.
Waa maqaskaas.
De wuxuu yidhi ninkii maxaa la yidhahdaa Faaraxna, wuxuu yidhi midiye la qalayo, midiye la soobaysanayo maanaa laygu qalaya buu yidhi midiye maaragtay. Yani dadku way soo jeedaan, ummaddu waa ummad adag oo kalaa weeye. Marka waxa weeye dadka inaad maaragtay sidaas oo kale loo lugeeyo ma Soomaaliya serious bay ka ahayd inay capacity-geeda dhisato oo aanay mar walba carab laalaadin ay ku jirto, maalin kasta heshiis kastana inay ka tagto oo kadibna ay soo noqoto iyadoo waxba fulinin, oo marba 2 sano madaxweyne la bedelaya, caynkan la samaynaya, dib nooga celiya. Marka arrimahaas runtii ay weja markaa wada hadalladaasi malolow discussionkoodii waxeedii inaynu halkaa ku dhammaystirno ayaanu jecelahay, aynan dib dambe uga hadlin Soomaaliya oo wax Somaliland oo kale inaan ka hadlin. Hadda aynuu diyaar garowna muwaajahada cusub ee ah nuclear optionkaas.
Hadda umaasantay. Weli waxaynu siinaynaa xogeeye Axmed. Axmed baa inoo jooga. Axmed Xamse Kheyre hoos buu isku nabayaa. Waan salaamaya Xamse Kheyre. Haye Axmed, maxaa kaaga baxay? Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanigoo yara cabursanaye, aad baan idiin salaamayaa marka hore dhammaantiin. Dee dadka reer Somaliland intellectualkii waxay isweydiinayaan muxuu yahay heshiiskani, maxaa faa'iida inoogu jira, maxaa khasaare inoogu jira? Horta waxaas haddii laga hadlayaa.
War ma maqlayo anigu waxba.
Hoos u dego, soo noqo, hoos u deg. Axmed waa hadlaya.
Markaa horta arrinta u baahan inaynu ku mashquullo waxa weeye, marka sida dee xaqiiqada loo hadlayo, waar waxan maxaa dhibaato ah ee inoogu jira, maxaase faa'iida ah ee inoogu jira? Arrimaha loo baahan yahay horta waayo adduunyada ma jiro waxaan dhib iyo dheef lahayn. Marka horta dee annaku haddaanu nahay qoladooda mucaaradkaa, waxaanu dalbanay inaanu helo xaqaa'iqda dhabta. Waa ogtihiin statementka iyagana waa aragteen halkaanu dhignay. Manaanaan hor ordinin dadka shacabka ah oo dee jaaskan iyo waxaan xukuumaddu bilowday maanaan bilaabin.
Manaanaan maaragtay kicinin dadka oo dee another negative sideka kale maanaan geynin oo dee qayla iyo kakacay iyo dalkiibaa la xaraasheeyay iyo mudaharaada iyo qorigiina soo qaatay maanaan odhan. Markaa waxaanu istaagnay war xaqiiqada horta aynu ka wada hadalno oo aynu waxaan isula nimaadno oo xukuumadda heshiiska soo gashay, isfahanka soo gashay ha keento. Dabadeetna dadka reer Somaliland iyagoo miyir qaba, hadday yihiin intellectualkii, hadday yihiin golayaasha, hadday yihiin xisaabta mucaaradka, aad ha loo faaqido. Waayo waxa weeyaan waxaana wuxuu taabanayaa dee masiirkeena saynu ka warhayno. Had iyo jeerna caadifadaha iyo waxaan maaragtay public opinionka lagu jeedinaya wax sii weyn maaha. Marka horta anigu waxaan aaminsanahay wax walba si miyir qaba oo maaragtay caqli badani ku dhisan yahay in loo faaqido, wixii la helayo iyo wixii la waayayana aada looga fikiro. Heshiiskanina haddii uu noqdo heshiis manfac inoo leh marka la eego waxa aynu inagu helayno iyo waxyaabaha ku xeeran, in markaa la mariyo nidaam sharci oo baarlamaan la mariyo oo dabadeetana sidaa lagu hirgeliyo. Marka horta arrimuhu weli ma soo dhammaanin. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisii heshiiska soo galayna weli way maqan yihiin, dalkiina kumay soo noqon. Waxaan ilaa xalay dee bilaabnay oo dadka maaragtay Soomaaliya waxa ka socda ama dee falcelinta Soomaaliya ka socota lagu jiheeyey oo meesha lagaga saaray. Haddii dee laga hadli lahaa taxadirka uu leeyahay, annagu waxaanu u aragnaa inuu yahay in rayal caamka bulshada reer Somaliland maaragtay la jahaynayo. Soomaaliya waxay kaga falcelisay iyo waxa ay ka tidhi waynu arkaynaa, oo waana wadaa inay gashay dee iyadu dagaal bay gashay. Dagaalkaasina waxa weeyaan inta badan waxay u dhigaysaa inuu ku wajahan yahay dhinaca Etoobiya, laakiinse dee labada dhinacba wuu ku wajahan yahay. Runtiina sida la moodayo noqon maayo. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay inuu maaragtay wax kasta oo la samayn karo in la samaynayo oo maaragtay de kolley dagaal waa ina daaweyne bay jiraa Soomaalidu yahay. Soomaalidu dowladda Xasan Sheekh iyo cidda ay xidhiidh la leedahay waxa weeyaan wax kasta oo ay samayn karaan. Maaha inay itaal daran yihiin macnaheedu, maaha inaanay diblomaasiyadda waxba ka qaban karayn, maaha inaanay waxyaabo kale oo maaragtay aanay waxba ka qaban karayn. Wax badan baa miyuu jiro oo u baahan in aada loo fikiro. Marka kolley xalay anigu meel baanu maaragtay discussion ku lahayn qolooyin fara badan oo maaragtay xukuumadda ka socda iyo qolo aanu faaqidaynay. Raggii halkaa ka hadlaya waxa laysla wada qaatay in la geli doono haddii arrintaasi manfaco inoo yeelato weeyaan. Eeg, haddii arrintaasi manfaco inoo yeelato oo ummadda reer Somaliland isku raacdo in la hirgeliyo, in dagaal la geli doono ayaa laysla wada qaatay. Weliba dagaalkaasi aanay noqonayn mid ka dhacaya Etoobiya gudaheeda, uu noqon doono mid maaragtay Somaliland iyo Badda Cas ka dhici doona ayaan maaragtay rag badani carabka ku adkeeyeen.
Axmedow, dagaalkaas dhici doona Somaliland iyo baddaas ka dhici doona ma dagaal ku salaysan baa arrimahan? Xaguu dagaal ka imanaya siisa?
Horta miyahow dagaalka sidaanu dee sida ragga qaar faaqiyayeen ama dee laystusay kolley dee maaha wax walba ina xaqiiqayn. Waxa haddaad aragto analyze oo weliba risk analyzeka, dadku meelo badan bay isdul taagi karaan. Horta dad baaba, rag baaba soo jeediyey in ilaa in maantadan ciidamada badda Etoobiya ay joogaan Badda Cas baa laysku wada raacay. Ragga qaar baaba carabka ku dhuftay oo yidhi waxbay joogaan biyaha Soomaaliya ama Somaliland ba qaarna yidhaahdeen, qaarna Jabuuti bay yidhaahdeen, ragga qaarba meel bay dhigeen. Hase ahaatee ee waxaa la falanqaynayay oo ragga qaar yidhaahdeen Soomaaliya waxa soo dhex mari doona wadamada ay Masar oo kale Ayaa soo dhex mari doona. Marka Etoobiya iyo Masar way isku dili doonaan Badda Cas haddii ay ciidamadeeda keensato, ama dee imikaba dee ay joogaan oo Jabuuti bay joogaan ba rag badanoo dee maaragtay wayaariga ay yidhahdeen Jabuuti bay meel ku leeyihiin ay joogaan bay lahaayeen, oo maraakiib iyo ciidan baa u jooga. Qaar waxay yidhahdeen waxay joogaan leykiskooda ay leeyihiin, qaar waxay yidhahdeen waxay joogaan wadamo shisheeye oo aanay markaa carabaabin. Waxyaaba badan baa laga sheekeynay. Hase ahaatee markaa maxaa la samayn karaa?
Laakiin Axmedow, haddii taasi jirto, dee Berbera Maraykankina waa joogaa. Marka Maraykanka, Etoobiya iyo Egypt iyo hawa seebe waxaan bal waxaan see loo kala
Horta waxyaa eg Somaliland waa la dad badan isaga ka warrama way joogaan ciidamo Maraykan ihi badda Berbera. Hase ahaatee weli xataa heshiiska ay ku joogaan xukuumaddu inoomay soo bandhigin. Ee waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu fahanno oo xukuumaddeennu ay naga qanciso waxa weeye, ma heshiis bay ku joogaanoo lala galay? Heshiiska lala galay ma waxa weeyaan inay yihiin ciidamo difaacaya Somaliland haddiiba ay gasho khatar amni? Intay leeg tahay iyada laftigeeda way joogaan inaynu nidhaa maahee. Oo dadka ka soo warramaa waxay nagu yidhaahdeen, ragka eriyada ka shaqeeya oo noo warramayey waxay nagu yidhaahdeen diyaarado badan baa yimaada, ciidamo naafiya baa yimaada, waa dad baa jooga. Weliba waxay noo sheegeen inaanay jirin dad access u lahoo gudaha ku jira waxa dhaqdhaqaaqa ka socda. Marka iyada laftigeedu de waxay u baahan tahay in la caddeeyo, nimanyow, oo waxa weeyaan dee Maraykanku sideebuu ku yimid, heshiiskan uu ku yimid muxuu yahay, halkee la keenay? Ma jiro de, miyuu jiraa heshiis official ah oo xukuumaddu ay keentay golayaasha oo Maraykanka lala galay? Marka waxyaabaha aynu u baahan nahay
Tahay qoladii NDAA di miya saasaa talo?
Horta waxa weeye, eeg, horta waxa weeye adduunyada waxa weeye horta caqli baynu leenahay, waxaynu nahay dad intellectual oo caqli leh. Ma nihin dadkan ba emotionalka iyo kanaa la yidhi kaftanka ku shaqaynaya. Waxaynu isweydiinaynaa ee Maraykan wuu joogaayo, waa la caddeeyey, rag weliba eriyada ka shaqeeya ayaa caddeeyey. Ee maraakiib baa joogta bay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihin diyaaradaa jooga iyo dad shaqaalo maaragtay dee saldhigga joogaa jira. Hase ahaatee heshiiska Maraykanka lala galay laftigiisu amba uu ku joogo dalkeenu halkeebuu ka dhacay? Masamada miyaanu ahayn inuu soo maro golayaasha baarlamaanka ee ka wakiilka ah ummadda? Horta waxyaabaha la isweydiinaya waa waxaa. Waxyaabaha kale ee hal option baa isagana rag ka hadleen oo ah Soomaaliya arrinta ay ama ay empower garayn karto ama cadowgeena kale ee dad adduunyada joogaaba uu empower garayn karaa inuu yahay in gudaheena conflict laga abuuro. Marka waxyaabaha aadka maaragtay ay u tahay risk taken laga qaata waxa weeye ummadda connectivitygeeda in horta aada loo ilaaliyo oo aanay bixin warar sensitive oo aan maaragtay dee dhib keeni kara. Horta arrintu waa taa. Waxyaabaha markaa eeg waxa weeyaan waxani ilaa uu soo dhammaado oo xaqiiqadiisa la ogaado oo stakeholderska maaragtay ee ummadda matala ama dadka eliteka aba, yaan stakeholders ba odhan, elitekaan idhaahdo, aqoon-yahanka qurbaha jooga, ka gudaha jooga, ee golayaasha baarlamaanka, heshiisyadan ama MOU-yadan la galay inay miiska soo dhigto xukuumaddu oo maaragtay la faaqido oo la eego. Eg, laguma mashquulo ee directionka lama bedelo, ummadda rayacaamkeeda looma bedelo meel aan meeshii ahayn oo ah ee Soomaaliya sidan tidhi iyo wararkan iska socialka wareegaya ee ama Soomaaliya ha ka hadasho ama adduunyadu ha ka hadasho amba EU ha ka hadasho ama ciddii doontaa. Waa ogtihiinoo dee dada cid badan baa ka hadashay ee waa aragteen ilaa xalay wararku way iska soo daba dhacayaan. Marka inaku ummad baynu nahay, system baynu nahay, dowlad baynu nahay, waxaynu leenahay hab transparency oo aynu u xisaabtanno, hadday tahay axsaab mucaarada, hadday tahay xukuumad, hadday tahay golayaal. Inagu aan isqancinno oo maaragtay aan soo wada fadhiisano. Anaku horta halkaan anigu ra'yigayga u arkaya waa halkaa. Marka waxa weeyaan in laga warramo war maxaa xog dhaba la hayaa ee abagaada halkan tegay iyo Qof baa sidan yidhi. Waxaas waa iska kaftan. Nolosha kaftanku in yar bay ka tahay oo entertainment ah, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye, war maxaynu war haynaa? Xog maxaynu haynaa? Soomaalida waa tidhaahdaa, marka tala la helo, marka war la helaa, tala la helaa. Marka eeg, waxyaabahaynu u baahanay inaynu si macquula u fikirno waxa weeyaan, waar waxaani nolosheenna iyo mustaqbalkeenna ayay taabanayaane. Warta bal intaan heshiis iyo wax laysla gaarin, maxaynu xog haynaa? Markaa dadku inay xogta ka hadlaan, maxaa negative impact noqon kara, maxaase strength inoo noqon karaa, maxaynu faa'iidi karnaa, maaragtay aynu faa'iidi karnaa hadday tahay dana adduunyada, dhaqaalaha waa la faa'iidaa, diblomaasiyadda waa la faa'iidaa, maaragtay social integrationka waa la faa'iidaa, waxyaabo badan baa la faa'iidaa. Marka maxaa strengthga ee aynu faa'iidayna, maxaase riskiya ee aynu qaadanayna? Weliba waxa 100% aad looga fikiraa oo bini aadanka maskaxdiisa waxay faraysaa markuu arrin la soo darso in uu marka ugu horeysaba khatarta ka fikiro. Waa sida Ilaahay bini aadanka u abuuray. Iminka haddaynu badgallo.
Laakiin xog iyo Axmed, soo lama odhan karo markaynu helno waxa qoran iyo waxaanaynu dee si fiican u eegno, ee markaa dee golayaasha loo gudbiyo, ee wuxuu sharci ay noqdaan, lasoo draft gareeyo, ee hawsha dhammaato, markaasa ayaa dadkii dee xilka saarnaa ee golaha wakiiladii guurta iyo wixii ay dee ka tashanayaan iyo mucaaradkii muxaafadkii, markaasaa laga gelaya arrin qaran. Saa lama odhan karo?
Dee waa taan, waa sida aanu u hadlayaba, waa sidaanu u hadalay, waa sidaanu shirarka ka galnay, waa sidaanu statementka ka soo saaray. Waddankii haddaynu buuq ku gelino iyadoo wax jiraba aynaan ogeyn, imika tusaale ahaan kaba soo qaad xisbiyada mucaaradku hadday maanta shir jaraa'idoo wadajira qabtaan oo ay yidhaahdaan waddankii waa la iibiyey, Etoobiya la siiyey, kanaa dhacay, maxaad u malaynaysaa inay dhacayaan? Waxa dhacaya isu soo bax bulsho, waxa dhacaya iska hor imaad bulsho. Okay, haddaba xukuumaddu tallaabadan ay qaaday oo ah inay dadkii soo saarto, oo ah inay tidhaahdo maaragtay waa layna ictiraafay, oo ay tidhaahdo kanaynu helay, oo ay tidhaahdo Soomaaliya inaga xun, oo waxaa wasiiradii akhriyayaan, miyaanay maangaabnimo ahayn? Miyaanay hoggaan xumo ahayn?
Midaa jirta, ma haysaa wasiirada inay Twitterka noogu imaadaan oo su'aalaha weydiino, wasiir warfaafinta noo imaado
Waan idinka annagaa xidhiirko, annagaa telefoonadooda iyo xidhiirkoodaba idiin keeni, oo qaarkood haddaanu doonno maca telefoonada idinku dhiibi doonno haddii Ilaaha idhaahdo, laakiin hadday dee inoo suurto gasho. Laakiin waxa weeye goobaha jira la isugu yimaado, wasiiradu dee samada ma seexdaan oo samada kuma noola. Waxaa jira goobo ay la isugu yimaado, lagu kaftamo, lagu sheekaysto, oo dee ay yimaadaan. Waa kuwan fadhiya hudheelada Somaliland ee har iyo habeenba halkaa maaragtay fadhi ku dirirka lagu wado. Waxa weeye annaku horta anigu arrinta maanta aan aadka u diiday waxa weeye in wax jiraba iyada oo aan la ogeyn, oo aanu ognahay wasiiradu in ay sida iyada oo kale ka yihiin. Rag wasiirro nala fadhiyey daraad oo meel aan laga sheekaynayay, wallaahi sida iyaday ka yihiin warka, isku mid baanu ka nahay, inaanay waxba ka ogeyn waxa Addis Ababa ka socda. Iyagoo sidaasaba haddana xalay waad arkayso fagaarihi khayryada waxay ka akhriyayeen, weydigii dee arkayay waxay shubayeen. War waxa weeye dadka ummad baynuna si aan jiritaankeenna iyo maaragtay nolosheenna macno darro aanay u noqon, yaanay hor cararin oo ha ilaa iyo inta aynu inagu isqancinayno waxay noo soo dhammaanayna, bal horta wax ogaanayno. Ummadda yaan la jahwareerinin oo aan maaragtay loo jahaynin meel aan sax ahayn iyo waxaan macno lahayn. Marka anigu intaasaan kaga baxay, aad iyo aad noo salaamay.
Hadda waa sida Cusmaan Axmed, waxaa leeyahay waxa weeye war aan la hubin dee hawshiisuu leeyahay waa in laga taxadiraa hadalku soo saamaa.
Haa, dhinaciisa waxaan leeyahay waryaadaheen, waxaynu hayna wa nabadgelyo ee aynu ku hayno Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo magaalooyinka. Waxaynu haynaa waa nabadgelyo. Waxa inoogu qiimo badanaynu ku noolnahayna waa nabadgelyo. Waxa weeyaan haddaynu siyaasad geopolitics gallo oo ay amnigeenna gudaha wax yeesho, waxay noqonaysaa dhibaato. Marka waxyaabahan anagu aan anigu shaqsiyan aan dareemayo waxa weeye.
Sida aanay u habboonayn ninka mucaaradkii inuu war negative bulshada intuu gaadhsiiyo uu kiciyo oo uu yidhaahdo, ma garanaysaa, waa laydin xaraashay, waa laydin iibiyey, oo uu u kiciyo, si lamida inaanay xukuumadduna xaq u lahayn inay bulshada ku kiciso war aan soo dhammaanin oo aan maaragtay xaqiiqadiisa ilaa iminka aan la hubin. Ama intaas baan leeyahay for security purpose iyo dee jiritaanka. Anu kala hadlayo Soomaaliya iyo waxaynu kala mudannahay iyo waxa isugu keen laaban iyo waxa inaga dhexeeya. Kama hadlayo adduunyada, kama hadlayo Etoobiya, laakiin waxaan leeyahay inagu dhexdeenna mar walba si midnimadeena iyo nabadgelyadeena u jirto, wararka aynu bulshada u gudbinaynaa ha noqdaan kuwo xaqiiqa ku dhisan oo ka turjumaya siyaasad macno u samaynaysa. Intaas baan maaragtay soo jeedinaya. Aadna ugu mahadsanta.
Hay malolow, ma maqlaysaa?
Axmed kuwa Soomaalida oo jawaabayaan waa saad sheegtay. Waar Axmed Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Waa lay maqlaya aniga.
Waa lagaa waraa.
Ay.
Mali maqla Xasanow? Cabdi Ismaaciil.
Haa, waa ku maqlaya.
Waa wila mashquulo malol. Aad baan i salaamaya Ismaaciil, xogayaha Xasan, Xamse Kheyro noo muuqda, Idris, dhammaantiin ma soo koobi karo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogayaha waan la kaftanaya, su-aal baan u hayaa, hadhow baan insha Allah weydiinaya, comment baan ka horeysiinaya. Haddii dadkii dareenkooda muujinaya, marka laga soo tago siyaasiyiintii meesha yimaaday, dadkii dareenkooda muujinaya xogaay ee u jawaabaya dhigooda Soomaaliya doonaya inay mudaharaad qabtaan, haddayna ku eedeeno dadka inay xukuumadda soo abaabuleen, qaar fara badan oo rag iyo dumar aan maanta daawanayo iska oysiinayo lahaa badda Somaliland Soomaaliya iskale waana la xaraashay, kuwaana soo lama odhan karo mucaaradkaa soo abaabulay? Intaa waa iga kaftan haddaynu isku eedeeno weeyaan oo xaaladda lagu jira awgeed. Waan ka cudur daaranayaa oo siyaasiyiintan iyo kooxahan waddanka labadii sano u dambeeyay shacabkeenii maaragtay ay ku kala dhex milmeen, marnaba kamaan qayb qaadan markaan Axmed ahay weeyaan. Xasan, adeer Xasan, horta niyad wanaagaaga iyo qalbi wanaagaaga waxay muujinaysaa dadka reer Somaliland malaha inaan Ilaahay baa ogeey, laakiin marmarka qaar waxaan islaa waa ahlu janna dadka reer Somaliland. Dadkan aad ku celcelinaysa inay walaaladaa yihiin, horta waa maxay walaal? Al akh, brother, fratello Talyaanigu yidhaahdo, ummad kala duwan oo khilaafaad ka dhexeeyo oo haddana ka siman hal shay, naceebka ay u qabaan jiritaankaaga oo wax kastoo wanaaga oo horumar. Aan ka hadli maayo hadda tan keliya ee hadday investmentigii tahay iyo hadday tahay waxyaabo kaloo wanaagsan oo Somaliland iyo shidaalkii Somaliland ay Genel Energy ay la gashay, dadka intaa ay mideysay oo ka xumaanayo oo aflagaadooyin kala duwan kuu geysanayo, qarankii aad ka mid ahaydna marna si gaar kuu caayayo oo ay gaareen heer ay ku gaalaysiiyaan, waa Soomaaliyada ay qoomiyadaha kala duwan ku kala noole ku dhex noole, kuwaas miyaa la odhan karaa waa walaalada? Siduu qof nacaab iyo xumaan ku muujinayna walaal aad u odhan kartaa, Xasano, guud ahaan dadka reer Somaliland? Waan dhamaynaya.
Axmed, okay, kaga jawaabo. Hadalkii saan u dhigay maad fahmin baa laga yaaba. Waxaan idhi waxay odhanayaan walaalayna. Marka hadday walaalnimadu daacad ka tahay ayaan idhi inay sidaa iyo sidaa yeelaan baa ayaa walaalnimadu ku jirta, waa hadday run ka tahay iyo daacadnimo. Marka waxaa laga yaaba hadalkaygiiba ku dhaafa.
Marka intaa dambe waan fahmay, waan joogay intii hore baan ka hadlayay, example baan kugu soo qaatay oo dee niyad wanaagaagaan ka hadlayay, Ilaaha ku barakeeye. Laakiin intii hore, intii dambe waxay kusoo gabagabaysay ama dadka reer Somaliland ay kusoo gabagabeeyaan walaaleynu nahnayd iyo Soomaaliya. Marka aan waxaan u aaminsanahay caadifadna iga maa, waxaa laga yaabaa dani yarna miyi jiilkii dhexena waan ahay oo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacayna goobjoog baan ka ahaa. Marka dad jiritaankaaga diidan, bal adigu soo baaro, research ku samey. Waxaan qabaa diiniyan diin islaamkana ma ogola inaan dadka noocaas aynu inagu ku niraano walaalaynu nahnay. Horta daa dadka reer Somaliland ha ogaadaan, caatifadiga maaha, xumaanayga maaha, laana diintaanba ogoleynba qof xumaantaada ka talinayo inaad ka fogaato ama aad la dagaalanto. Option kale meesha ma jiro, waa inaad la dagaalantaa qofka oo aad iska celisaa, ilaa waa qof jiritaankaaga diidanba. Ruux hadduu jiritaankaaga diidan yahana, Walaal uma qalmo, isagoo hadduu doono ha ku yidhaahdee. Taana waa taa evil aggressionka xagga sare ku qoran. Tusaale waxaan siinayaa xogayaha, waa siyaasi runtii xisbi aad u awood badan oo ka tirsan siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Example waxaan soo qaadayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukur. Waxyaabo badan oo aniga xan aan moodi jiray, marnaba aanan aamini jirin, oo qaar xukuumadda iyo qaar shacabka ka tirsan ay oran jireen oo aan moodi jirin inay dacaayad tahay, ayuu noo caddeeyey in dadka reer Somaliland ay hore u kala qaybiyeen reer Soomaaliya. Hadalladiis maxaa ka mid ah Twitterka isagoo ka hadlayo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, in shacabka reer Somaliland aynu qaar badan adeegsan. Weli wuxuu si gaar usoo magacaabay dhaqankii oo hadda aad moodo inay siyaasiyiin isku bedeleen. Guud ahaan dhaqanka kala saari maaye minbar.